Wararka naga soo gaaraya wadanka Turkiga ayaa sheegaya dhammaan in tahriibayaashii ooda laga qaaday oo bad iyo biri intaba loo fasaxay si ay kaga ambabaxaan wadankaasi, islamarkaasna ay hadafkooda u gaaraan uu yahay inay galaan wadamada Yurub qaar ka mid ah. Kadib markii wadanka Turkiga dagaalo culus ay ka qabseen gobolka Idlib ee wadankaasi Syria, halkaasoo ay kaga geeriyoodeen ciidamada dalkaasi, kadibna ay qaateen go'aano. Xilli hore ayay sameeyeen sanadkii 2016 qiyaastii ayay fasaxeen dhammaan tahriibayaashii ku sugnaa iyo muhaajiriintii wadankaasi, kuwaasoo usii ambabaxay wadamada ay rabeen inay galaan. Waxa ay sheegeen in dhammaan albaabada ay u furan yihiin cid walba oo doonaysa inay kasii ambabaxda. Tahriibayaasha ayaa soo dhaweeyey arrinkaasi, ayagoona si reereyn leh kaga mahad celiyey, islamarkaasna kusii qulqulaya wadamada Yurub, ayagoona u arkay fursad dahabi ah oo aan tanoo kale soo mari doonin, ayna doonayaan in si dhaqsaha ay kaga faa'iidaystaan. Waxaa jaam ah wadooyinka xilli aad arkayso dad muhaajiriin ah oo sii qulqulaya, kuwa oo ujeedkooda guud uu yahay dhalinyaro, intaba dumar iyo caruur waad ku arkaysaa xilliyada aad muuqaaladooda eegayso ama aad ka arkayso shaashadaha. Dadkan ayaa ujeedkeedu wuxuu yahay wadamadaasi inay ka helaan amni iyo nolol aada u sareyso. Hadafkooda guudna intaasi ayuu ku salaysan yahay. Ha yeeshee wax ka qabsan doona lama ogo, laakiin waxa ay rajeynayaan nolol dhaanta inay ka helayaan tan haatan ay ku sugnaayeen wadamadoodii, maadaama wadamadoodii ay ka dilaaceen dagaalo aada u culus oo aan sal fadhiya lahayn xilli walba. Waxaa ka mid ah dadyowgan arrimahaasi tahriibka ah ka faa'iideysanaya wadamada Syria, Libiya iyo wadamo ay ka mid yihiin qaaradda Afrika sida Soomaaliya oo kaleeta ayay dadweyne aada u tiro badan ka baxeen oo muddooyinkii u dambeeyay halkaa ku sugnaa, islamarkaasna fursadan u arkay inay ka faa'iideystaan oo halkaasi ay ka ambabaxaan si ay u galaan wadamadaasi ay muddooyin badan ku taamayeen. Waxaad arkaysaa caruur aada u da'yar oo la xambaarsan yahay, qoysas ayagoo qoys dhan ah halkaasi doonaya inay ka baxsadaan, islamarkaasna aada u soo dhaweeyey fursadan ay siisay dowladda Turkiga. Wax cabsi ah ma lahan, wadooyinka laamiyada ayay ku marayaan si aan cabsi lahayn oo raxraxan ayagoo u socda ayaad arkaysaa marmarka qaarkood. Marmarka qaarkood ayaad arkaysaa ayagoo si raxana u socda halkaas oo ay kusii fatahayaan wadamadaasi. Wadanka ugu sokeeya oo ay tagi karaan ayaa ah wadanka Greega, oo halkaasi qaxootooyin malaayiin qaxooti ah ay ku sugan yihiin, islamarkaasna halkaasi xerooyin ay ugu sameeyeen hay-adaha xuquuqda aadanaha isku sheegay inay u doodaan qaarkood iyo UN-ka intaba. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaya janalka lagu magacaabo Dooxa Media. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Xogo kale iyo barnaamijyooyinkan waan isku dayi doonaa inaan kasoo gudbin dhanka iyo tahriibayaasha wadamada Yurub kusii qulqulaya oo ku taamaya inay mar un tagaan halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, annagoona isku holi doona. Haatan waxaan idiin leeyahay nabadgelyo. Fadlan haddii aad janalkan ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloomin, share, like, comment intaba. Mahadsanidin dhammaantiin.